Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa weerar xoogan ku qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeynayaan in ku-tagrifal awoodeed uu sameynayo, saxaafadiina uu u diiday inay xildhibaanada ku dhex wareystaan golaha shacabka marka kulamadu ay dhammaadaan. Xildhibaanada qaar ayaa hanjabay, daawadayaal, oo yidhi: haddii la diido inaan ku dhex hadalno xarunta golaha shacabka marka kulamadeena noo dhammaadaan oo wixii fikirkeena aan ka hadalno, kaamira lasoo gelinaya xarunta baarlamaanka Soomaaliya ma jiri doonto, oo waan diidnay. Sababtuna waxay tahay Aadan Madoobe sharciga baarlamaanka ee xuriyatul hadalka ama in qofka si xuriyad leh uu hadlo ayuu ku tumanayaa, sidaa daraaddeed inaguna ma ogolaanayno. Waxaa xildhibaanada qaar ee hadlay ay sheegeen in macquul aysan ahayn in qodobo xasaasi ah oo dastuurka Soomaaliya qayb ka ah oo xoriyad hadalka ku saabsan meesha laga saaro. Dhowaan Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo saaray go'aan saxaafadda ku wajahan oo ah in wax shir jaraa'ida aan lagu qaban karin gudaha baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada ay ku qaban karin, in waraysiyo aan lagu qaadi karin gudaha baarlamaanka Soomaaliya, taas oo loola jeedo in la xakameeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee mar walba hadla, si kululna u hadla. Gaar ahaan arrintan waxay cunuqabateen ku noqon kartaa xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Haddaba sida muuqata, xildhibaanada arrintan aadka uga hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in wax laga xumaado ay tahay in Sheekh Aadan Madoobe sharcigii uu ilaalin lahaa isaga uu ku xadgudbay, sida ay ku eedeeyeen. Sidaa daraaddeedna ay doonayaan in la arko Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo arrintaasi raaligelin ka bixiyey. Wixii ka dambeeyey, xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee shirka jaraa'id ku qabtay xarunta golaha shacabka, sheegayna xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya arrimo ku saabsan ee buuq xooggan uu ka dhashay oo baarlamaanka ay ku kala qaybsameen, odayaal dhaqan ay ka hadleen, Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, wuxuu goostay in la joojiyo guud ahaanba hadallada xildhibaanada. Haddii ay hadlayaanna ay hotel kiraystaan ama meelo kale ay aadaan, laakiin aysan macquul noqon doonin in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya mar walba saxaafadda ay kula hadlaan golaha shacabka. Arrintani oo isla dastuurka qodobo ku jira ka hor imaanaysa, kuwaasi oo muujinaya xoriyad hadalka in qofka xor uu u yahay, saxaafadduna ay xor u tahay meel allaale iyo meesha ay joogaan in ay iyaguna wax ku duubaan oo meel ka reeban aysan jirin. Way jiraan meelo muuqaalo aan laga duubi karin, way jiraan meelo sawiro aan laga qaadi karin, laakiin xarunta golaha shacabka waa xarun caadi ah oo xildhibaano ay joogaan. Waxaana meesha loo tegayo waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay warka helaan xaaladda dalka ka jirta. Marka xildhibaanadii arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in mooshin arrintan ku saabsan ay diyaarinayaan oo saxaafaddii weerar lagu yahay. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa iyaguna hadlay oo xildhibaan Faa'iisa Jayta ay ka mid tahay, waxayna sheegeen inay aad iyo aad uga xun yihiin in xarunta golaha baarlamaanka laga dhigay xarun dukaan oo qofku uusan hadli karin, wixii uu rabo oo keliya uu sheegi karo, kadibna uu iska aamusi karo. Haddaba waa kan mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan si adag uga hadlay.
Haddii shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan, hadday dhibtahay xildhibaanada in lagala hadlo waayo maahan. Adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro, shir jaraa'id ma qaban kartiin la laana adinka maa waxa qabto. Intaas waa horta waxa fahamka guudoo maqan. Maya, annaga xaqeena waay. Waxaa horta maxaan sheegay? Annaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba ma hadli kartiin. Marka qofna dhihi karto ma jirto. Shaqadeenaba hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin na dhihi karto ma jirto. Marka liida celiyo wixii la qaadi lahaa markaas maaya. Baarlamaanka guddiyaa jiro warfaafinta uu qaabilsan yahay, dastuura waddankan jiro. Haddii wixii in foodo laga dhigan la rabo, he waa qofkii waxaysatayba foodada dhib u tahay wax uga laabaya. Horta wixii la sheegi rabay waxaa sheegay xildhibaan Fiyoore oo guddiga warfaafinta baarlamaankana ka mid a. Annagana aragtidaasaan ku raacsannahay xildhibaanka. Horta waxa shirka jaraa'id qabta adinka maaha, xildhibaanada waaye. Haddii shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan, hadday dhibtahay xildhibaanada in lagala hadlo waayo maahan. Adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro, shir jaraa'id ma qaban kartiin la laana adinka maa waxa qabto. Intaas waa horta waxa fahamka guudoo maqan. Adinka shir jaraa'id inta qabatiin cid wax kama sheegtiin, laakiin dad shir jaraa'id heeyo aad duubtiin. Intaas waa fahamka loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Wixii war ahaa xildhibaanka dhameeyey, asaana baarlamaanka warfaafinta ayagaa uga mas-uula guddigiisa wixii aa xaq u leedihiin.
Hay-ado xubno ka tirsan hayadaha amnigaa sawirro qaaday, naga qaaday.
Marka haddii annagana la celiyo, idinka tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Waxaa la dhahay minhaajka lama hor ordo. Marka liida celiyo wixii la qaadi lahaa markaas maaya. Baarlamaanka guddiyaa jiro, warfaafinta uu qaabilsan yahay, dastuura waddankan jiro. Haddii wixii in foodo laga dhigan la rabo, he waa qofkii waxaysatayba foodada dhib u tahay wax uga laabaya. Marka waa mahadsantihiin, shaqaysta, balaayo ma jirto.
Xildhibaan Faiz, mana lagu soo wargeliyey in aadan mar dambe bannaanka shir jiraad ku qaban karin, saxaafadan aysan iga duweyn?
Maya, annaga xaqeen waay. Waxaa horta maxaan sheegay? Annaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba. Ma hadli kartiin marka qofna dhihi karto ma jirto. Shaqadeenna waa hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin na dhihi karto ma jirto. Adinkana ma hadashiin oo xaq u malaa in laydin dhaho shir jiraada qabanina. Marka fahamka sharciga xoogaa liito.
Haddii saxaafadda wax laga tabtay, waa annaga guddigii warfaafinta ah, annagayna loo soo gudbiyay ahayd warqadda.
Raali ahaada.
Annaga weli ma arag. Sharciga saxaafadda ma qabinba in sida aniga aan rabo wax u tabi, sidaa jirtaa ha u tabinin. Meelay ka jirtaa waa uun meel markaasi aan saxaafad loogu talagelin. Shaqadiina wata, cabsiyaysan jirin.
Waa mahadsantahay.
Haddii guddoonka uu ama arrinkaa ay ka timaadana, annagoo xildhibaanaha ka hadli doona. Warqad si toosa u soo baxdo annaga nagu socoto noo timid ma jirto, mana arag, guddoonkana lama wadaagin. Sidaa la ajligeeda warqaddaas horta kama warhayno. Waxaase jirta in saxaafaddu aad moodo in waddo qalada loo qaadayo. Haddaan nahay xildhibaanada, in saxaafadda bannaanka laga joojiyo arrin saxa ma aha. Aniguna saxafi baan ahay, anigoo weliba xildhibaana, saxaafaddu mar kasta waa ku jira. Bahda saxaafaddu waa dadkii u dhabar adeega dalkan, u soo dhintay, u shaqeeya bulshada, culeyskeeda iyo wax kastoo ka taagan u tabiya. Markaasi marka in la sharaysto fikir noocaasi, inkastoo weli aanan arag, haddana fikir noocaasi inuu jiraa sax ma aha. Xaqiiqada jirtana waxay tahay dalku wadajir ayaa wax lagu wadi karaa. Saxaafadda, baarlamaanka, dowladnimada wada jirto, shacabka wada jiro ay wax ku socon karaan. Haddii saxaafadda wax laga tabtay, waa annaga guddigii warfaafinta ah, annagayna loo soo gudbiyay ahayd warqadda. Annaga weli ma arag. Shaqadiinaa wadanaysaan. Culays jira oo markaa annaga waa ognahayna ma jiraan. Haddii dee saxaafadda la yidhaahdo sharciga saxaafadda ma qabinba in sida aniga aan rabo wax u tabi, sidaa jirtaa ha u tabinin. Meelay ka jirtaa waa uun meel markaasi aan saxaafad loogu talagelin. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddaa tihiin bahda warbaahinta, xildhibaanadu waa idin garab taagan yihiin. Warqad adinkeedii ka socota ama ka socota guddoonkana nooma iman. Marka ogaada, wax culaysa ma jiraan. Shaqadiina wata, cabsiyaysan jirin.
Waa mahadsantahay.
Haddii guddoonka uu ama arrinka ay ka timaadana, annagoo xildhibaanaha ka hadli doona.
Cid u diidi karto baarlamaanka waxa uu dan ah mala. Haddii baarlamaanka laga waayay saxaafadda, waxaan noqonaynaa hal koorlaay ah. Xildhibaanka inaad war ka heshaad inta u timid, xildhibaan warka ma heli kartid qofka ku yidhi, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka, qaacimo waa. 275-ta ayaa inta fadhiistaa guddoon doortay. Arrinta saxaafadda ma aha wax maamula. Maamul waxaa la dhahaa shaqaalahayna iyo fadhiga baarlamaanka uu shaqo ku leeyahay. Haddii baarlamaanka laga waayay saxaafadda, waxaan noqonaynaa hal koorlaay ah. Baarlamaanka ul ma wato oo dadka kuma garaaco. Waxaan dadka shacabkayna kana taageersin kana taageersaneenba aan u marsiinaa saxaafadda waay. Saxaafaddii markii la yidhaahdo ma hal xildhibaan warka ma qaadi kartid, halkaan ma ugu qaadi kartid, golahan aad arkaysid geeskaa iridda aad ka soo geshin iyo inta ka soo gasho, baarlamaanka xaq u leh oo iska leh. Cid u diidi karto baarlamaanka waxa uu dan ah ma leh. Saxaafadda waxaa loo baahan yahay in iyada ruuxeeda aynan la boodin waxa oo aan khayro sharci ah. Waxaad xaq u leedihiin, muwaadiniin Soomaaliyeedaad tihiin. Xildhibaanku muxuu yahay? Sidiisaba inaad ogaatiin xildhibaanka wuxuu yahay. Xildhibaanka waa in saxaafadda uu u marsiiyaa dadkiisa wuxuu kala kulmay baarlamaanka inuu u marsiiyo waay. Haddii aan waayo baarlamaan saxaafadda waxaan u marsiiya haddaan waayo, maxaa imaashaha halkan maxay ii taraysaa aniga?
Haddii warqaddaas ay jirto, annagu weli nolama qaybin warqaddaa, ma aan arkin.
Annagaa naloo qaybin.
Haddii idinka laydinka qaybiyey, qaladaa laydinku qaybiyey. Adiga xildhibaan mihid. Xildhibaanka inaad war ka heshaad inta u timid. Xildhibaan warka ma heli kartid qofka ku yidhi, qofkaas waa qof qaacimay shaqada baarlamaanka, qaacimo waa. Waxaan rabnaa sharciga xaqa ah. Waxaa weeye warqad xafiiskayna ka soo baxday. Xafiiskayna markaan leeyahay waa xafiiska guddoonka, annagaa iska leh. Warqaddii ka soo baxday intayna saxaafad gaarin, intay meel kale gaarin, in baarlamaanka loo qaybiyo, waa dhac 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 la siiyo, la qaybiyo. Laakiin jeebkaan gashanaya weriyahan handada oon leeyahay Daahir warka ma qaadi karti iyo xildhibaanada warka ma qaadi kartid, waa khayru sharci. Muwaadiniin baa tihiin, inaad sharciga u hoggaansantihiin isku day. Aadaad u mahadsantihiin.
Soo baxay wariyaasha hadduu saameeyo, maadaama aad laga qaado wareysiga, maxaa adiga?
Wariyaasha hadduu saameeyo, ogaada halkaas weriyi oo maanta ka dhowrsaday oo joogaya malaha, wuu naga bax ah.
Ka warran xildhibaan Jeeso?
Wariyihii inta duuba la dhibaateeyo, annaga xaq waxaan u leenahay inaan u doonno, sharciga ugu doonno.
Waa mahadsan tahay. Hadda adoo warbaahinta shir jaraa'id siinayo, waxaa la qaaday sawir ah oo ka turjumayo wariyaasha halkan taagan si loo
Qofka qaaday hadduu askari yahay, noo sheeg, na tus. Berri kama shaqayn doono halkan annaga. Ya maamulka guddoonka soo maaha? Ha keenaan, ha kuu diidaan, aan aragno.
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan Gamaadiid, kusoo dhawow.